بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda sboortiska, dhalinyarada iyo cayaaraha, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xildhibaankeenna, guddoomiyaha degmada Wardhiigley, dhammaan akhyaarta kala duwan, taliyaasha, qof walbaba magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum. Salaan kadib, caaway waa sharaf weyn bay noo tahay. Cayaartii hadda kuma dhex jirno, cayaartii way dhammaatay. Waxaa la isku abaalmarinayaa dadkii shaqada wanaagsan qabtay. Shaqo haddii la qabto, eedeenna waa ka timaadaa, abaalmarinna waa yeelataa. Qaybtii abaalmarinta ayaa caawa lagu jiraa. Qaybtii eedeynta meelo badan baa lagu soo sheegay. Abaalmarinta qaarkeed madaxweynaha baxshay, laakiin qaybtii abaalmarinta gaar ahaan ciidamada amniga ee suurto geliyey hawshaasi inay qabsoonto, oo saraakiisha halkan fadhido qaarkood ku dhaawacmeen, qaarkood maaragtay duruufo badan ay ku qabsatay meeshaas, iyo howlwadeennadii kale ee voluntary-ga dhallinyaradii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka socotay ee wacyigelinta iyo kala nidaaminta, kuwii brotocoolka, intaas inaan laga tegin, iyo rag iyo dumar kaleba oo shaqo fiican meeshaas ka qabtay, caaway in la xuso oo la abaalmariyo. Runtii waxay ku jirtaa in dadkii shaqadaas fiican qabtay sanada soo socota haddana loo baahan doono. Inta ciyaaraysa keliya aysan ahayn, inta maaragtay garsoorayaasha keliya aysan ahayn, tababarayaasha keliya aysan ahayn, laakiin shaqada rasmiga waxaa suurtogeliyey inta hadda halkan fadhida oo caawa lagu abaalmarinayo ayaa suurtogelisay. Dhammaantiinna caaway runtii waxay idiin tahay waxa ugu wanaagsan oo laysi siiyo adduunka hadda, magac iyo mansab iyo kulli marka laga yimid, wax la yidhaahdo recognition. Recognition, aqoonsasho qofka loo aqoonsado shaqo fiican inuu qabsaday, waa abaalmarintan ugu sarreysa la yidhahdaa. Marka caaway waxaa la abaalmarinayaa dadkii shaqadaas fiican qabtay, dadkii cayaartoo nus maraysa inaan lagu kala cararin sababay. Waayo cayaar walba iyadoo haaf maraysa haddii la dhihi lahaa garoonka qarax ka dhacay, waa lagu kala tegi lahaa, markaasaa isla cayaartii haddana dib looga soo celin lahaa, amaba lamaba yimaadeenba, laguma soo dhiiradeenba. Marka wax la sahlan karo ma ahan. Sanadkaana runtii aniga cayaaraha maaragtay waana cayaari jirnay, dhagax tuurna waa la geli jiray, waana la xamaasadoobi jiray. Cayaaraha eed uma haya aniga. Cayaarihii hadda dhammaaday eed la sheego weyn uma hayo. Dadka taageerayaasha ama dadka cayaarta joogayna wax eeda maba lahaynba. Dad dibadda oo waddanka xitaa qaarkood aysan joogin ayaa waxyaalaha eedda la saarayay, laakiin cayaartu ma lahayn, taageerayaashuna ma lahayn. Taageerayaashu kooxahooda iyo gooladooda iyo waxooday ku dhawaaqayeen, calankooday wateen. Marka eed weyn ma lahayn cayaarta. Dadka afka in la qabto anugu ma aaminsani oo maaragta la caburiyo. Nafiska iyo xamaasadda iyo fanka lagu sheegayaba intaas weeba. Ilaa cayaartaas haddii layska aamusnaan lahaa, yaaba xiisayn lahaaba, yaaba dhugan lahaaba. Marka aniga maaragtay waa ka duwanahay dad badan oo eed badan jeediyey. Dadka xorriyaddii in la hadlo ogolna waaba ahayba aniga. Marka hawshaas meeshii ha laga sii wado. Dadka laakiin inta social mediaha soo fadhiista howlaha beddelaya, kuwaasaa u baahan in sidii loo wajihi lahaa aan u wajahno. Runtii aniga sanadkan waxyaalaha aan ammaanta u jeedinayo waxaa ka mid ah, oo caawa abaalmarinta inay ku jiraan aan u malaynayo, dhallinyaradii kaamarooyinka wadatay iyo kuwii shactirada kaamarada. Nin dhallinyaro ah oo gadaal jooga hadda ii muuqda, war istaaga, wuxuu ka shaqeeyaa u malaynayaa Dalsan waaye, Dalsan buu ka socday ninkaas odagaa iyo rag la mida. Dhowr jeer baa la ceejiyey, waxbaa lagu garaacay, waa la rarbaaxay, wax kasta waa lagu sameeyey. Waxaasna fan Fan buu u bedelayay, marna kama xumaan, asagaa weliba qofka raadsanayay. Marka cayaartu fankaasay leedahay, waxaasay leedahay, marmar daqar yar waa kuu soo gaarayaa. Ninkaas taliyahay oo kale maalinkii u dambeysay Hirshabeelle ku qarabaxday, Cali, ninka Cabdullaahi Balaag, Cabdullaahi Istaag, isbitaalkaa la geeyey ninkaas. Waa lahaan jirta cayaaruhu, way lahaan jireen isbartiibada 100 jeer 100 qofaan ku daqarnay waagii hore marka ciyaaruhu socon jireen. Adoo shuud ku socdoo lacag wadan baa askari ku istaajinayaa, waxaa ku dhufan kartaa ku dhufanaysaa haddaa uu yaraan geli weyd way iska rooneyd. Marka sanadkan khasaaruhu aad buu u yaraa. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan aaminsanahay aniga kooxda Shabaab baa la sheegay oo wasiirka Alcadaala aad uga hadlay. Kooxdaas cayaaraha way fiirsanayeen. Dabcan sar baaba yidhi Caldheeraa fiirsanaya. Kooxdaas cayaaraha way fiirsanayeen baan u malaynaya. Way u baahan yihiin. Stress baa dilay, dhibaataa dishay, xabad iyo balaaya halkan looga bilaabay, duurkaa la geliyey. Nimankaas way u baahnaayeen. Qof qof maaragtay inta lagu ajistigareeyey, kii maalinka qarxoo kale inta wuxuun la isaga dhejiyey, waa hore lagu dhejiyey, bishii cayaarta ka horreysaa lagu dhejiyey, ayuu meel xun ka soo baxay. Marka ninkaas kaloo iska qarxay oo meel Xamar Jadiid ku taalla ku qarxay way iska dhici kartaa, laakiin cayaaraha waxaan aaminsanahay weliba sida loo kala safnaa inuu kala safnaayeen baa aaminsanahay, oo Caldheere oo Galmudug la safnaa oo kuwo kale kooxaha kale ay ku jireen oo kaba ku tukaday oo Hirshabeelle la jiray. Marka saasaa loo kala jiray. Cayaarahan waa loo baahan yahay. Wasiirka dhallinyaradan waa joogaa. Dalku qarax waa yaraanayaa, dhibaatada waa yaraanaysaa, wax badan baa yaraanaya in lagu soo celceliyo way. Waana la ilaawaya Shabaabka xitaa waa la ilaawaya, gebigooda waa la ilaawa waaya inta lasoo dhaaf. Waxaan runtii rabaa inaan ammaano oo shaqo fiican qabtay wasaaradda dhallinyaradii cayaaraha iyo bahda wasaaradda oo dhan oo wasiir Maxamed Barre uu hogaaminayo. Sida hadda wasiir Cadaala uu sheegay, in la qabto koobkan waxaa laga maray dhib badan baa laga maray, wax badan buu ka soo gudbay, laakiin finally waa guulaystay oo wuu qabsoomay. Wax badanna waa laga baranaya. Waxaan runtii rabnaa inaan ku soo gunaanado hadalkayga. Sportisku waa aragteen, waa la kala nifisay. Nin Hargeysa guddoomiye ka ah ayaa sheegaya dhallinyarada reer koonfurtu waa naga fiicanta, waa naga hal abuur fiicantuu yidhi. Waa la qiray hal abuurka dhallinyarada koonfurta Soomaaliya. Waxaa qiray dadkii waqooyi joogo, Hargeysa joogaa qiray. Marka hal abuurkana waxaa ka mid ahaa waxaas wiilashaas cayaaraha cayaaraya, taageerayaasha, hadba maalinba wax cusub ayaa la soo kordhinayay, iyo inaan lagu mashquulsanayn siyaasade. Dhallinyaradeenna qaarkood baan arkayay mid la weydiiyey, "War Somaliland ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, "Xagee ku taallaa Somaliland? Ma aqaan." Mid kalea waxaa la weydiiyey, "Dani ma taqaanaa?" Mayuu yidhi. Marka dhallinyaradeennan ayagoo qaangaaro waaweyn oo 20 jir ah ayaysan shaqo ku lahayn waxa meelaha iyo gobollada iyo siyaasadda la isku hayo. Waana run, nolosha siyaasad keliya maahan, qof walba dee wuxuu xiisaynayo ayaa la rabaa inuu ku mashquulo. Marka runtii dhallinyaradeenna waxay u baahan yihiin oo tani waajibinaysaa wasiirkayga kolley laba laba sana loo qabanaya cayaaraha sidii lasoo dhaafa. Haddii sidii lagu qabanayo waa un waxay u baahan tahay in garoommadana la casriyeeyo, gobolladana iyo degmooyinka dalkana garoomo loo sameeyo dhallinyarada si talentiga ay u soo baxdo. Waxaan rabaa inaan aabbaha jacaylka oo aad isku tuuray maalin dhulka isku tuuray inaan ammaano halkaas aan uga jeedo. Tintii buu samaystay marka cayaartii u guulaystay. Marka aad iyo aad baan runtii dhammaan ragga halkan jooga iyo gabdhahaba aan u ammaanaynaa. Waxaan leenahay insha Allah sanada soo socota cayaarihii waa faarka ka dhiman baan idhi maalin dhawataan sheegna daynina ka sheega. Cayaarta faar ma lahayn, faarka waa la isku sheegaya keliya, dhegtaa la isaga sheegaya, meel laga soo celiya ma jirin. Kaamarooyinkeenna way jirtay oo dadka dhalooyin ka fiirsanaya, laakiin meesha garoonka dhexdiisa. Marka kulley sanada soo socota waa in ruleska oo dhan lasoo dhammaystiro waaye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sportskeenuna meel weyn buu ku tallaabsaday, adduunkiina waa qiray, annaguna waa inaan qirnaa dadkii suurtageliyey. Waxaa lasoo qoray AFP baa u malaynaya Miss Reuters Ayaa soo qoreen meeshii kaamka ciidanka ahaan jirta AMISOM oo maantay askar aan qoryo wadan ay ilaalinayaan amnigeeda. Waa isbartiibadaas ayaan ka hor, dhowr sano ka hor, AMISOM iyo ciidan baa deganaan jiray, madaafiic baa ku rakibnaan jirtay. Laakiin sanadkan hadda waxaa la proof gareeyey wiilashii gaashaanka watay iyo ulaha inay ka noqdaan ciidan, dad intaa leegna inay ku dhex jiraan. Hambalyaan idin leenahay, ciidankeenuna waa guulaystay booliiska. Aad iyo aad baa umahadsantay.